Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Qodobada daawadayaal barnaamijka aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona dagaalka Ruushka iyo reer galbeedka oo u soo wareegay dhanka Afrika, dalalka xilligan ay isku hayaan, xog iyo macluumaad arrinta ku saabsan ayaan idin heynaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kugu soo gudbin doonaa dowladda Ruushka oo markii ugu horreysay si kulul uga hadashay ayaa cambaareysay weeraro dhowaan dhacay oo lala beegsaday ciidamo Turki ah, sida uu sheegay ergeyga gaarka ah ee xukuumadda. Uu sii socda dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo saameynta xun ee uu ku hayo caalamka oo dhan ayaa masaafo kumanaan meel u jirta Moscow iyo reer galbeedka, gaar ahaan dalka Maali ee galbeedka Africa, waxaa ka qarxay loolan adag oo u dhexeeya labada dhinac. Dabagalka juqraafi siyaasadeedka Moscow ee galbeedka Africa iyo taageerada Maali ay Ruushka ku taageerayso dagaalkiisa Ukraine ayaa muujinaya guusha Moscow ee gobolka, iyada oo ay suuragal tahay in Ruushka khilaaf kala dhexeeya NATO iyo reer galbeedka usoo raro qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka. Bishii May ee lasoo dhaafay, Maali iyo 34 dal oo kale oo ku jira golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa ka aamusay inay u codeeyaan qaraar qabyo ah oo lagu cambaareynayo faragelinta joogtada ah ee Ruushka uu ku hayo Ukraine tan iyo 24-kii Febraayo. Baris iyo xulafada kale ee Yurub ayaa maalmihii lasoo dhaafay aada uga walaacsanaa wax ay u arkaan khatarta Ruushka ee kasoo ifbaxaysa galbeedka Afrika, gaar ahaan dalalka Maali iyo Burkina Faso. Bishii Maarso ee lasoo dhaafay, Ruushka waxa uu Maali gaarsiiyey hub ay ka mid yihiin diyaaradaha helicopteriska ee Mi 35M iyo sidoo kale nidaamka raadaarka hawada ee horumarsan, taas oo qeyb ka ah dadaalada lagu xoojinayo xiriirka uu la leeyahay hogaamiyaha militari ee awoodda badan ee Assimi Goita. Waxaa intaasi kasii daran oo walwalka kusii kordhiyay reer galbeedka ayaa ah in Moscow ay u dirtay tababarayaal militari Maali, kuwaas oo Faransiisku ku sheegay inay yihiin wakiilo taabacsan shirkadda ammaan gaar loo leeyahay ee Wagner, eedeymahaas oo Moscow ay beenisay. Bishii Febraayo, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu muujiyey walaaciisa ku saabsan falalka Wagner ee Maali, gaar ahaan xasuuq ay u geysteen qowmiyadaha sida Fulani oo ah qowmiyadda ugu weyn ee Saaxil iyo sidoo kale galbeedka Afrika. Macron waxa uu ku baaqay in lasii wado cadaadiska lagu hayo dowladda Maali, isaga oo ku martigelinaya Paris madaxweynaha Senegal oo hadda ah madaxa Midowga Afrika. Sida ay qabaan falanqeeyaasha, markasta oo Moscow ay horumariso danaha ay la leedahay galbeedka Africa, waxaa sii xoogeysan doona loolanka iyo dagaalka kala dhexeeya reer galbeedka. Sidoo kale waxaa sii xoogeysan doona falcelinta ay ka bixin doonaan arrintaasi. Maali waxa ay markhaati ka noqon doontaa marxalad kale oo ay ku wajihi doonto caqabadaha juqraafi siyaasadeedka. Shaki kuma jiro in Ruushka uu si adag u ilaalin doono danaha uu ka leeyahay dalkan ku yaala galbeedka Africa. Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah falanqeeyaasha arrimaha galbeedka Africa. Waxa uu intaasi ku daray in joogitaanka Ruushka ee Maali ay qayb ka tahay dadaalada cusub ee Moscow ay ku dooneyso inay iskaashi kula sameyso qaaradda Africa, gaar ahaan xilli ay isku dayeyso in ay yareyso saameynta ka dhalatay go-doominta ay reer galbeedku ku sameeyeen, iyada oo laga jawaabayo dagaalka Ukraine. Dalal badan iyo sidoo kale kooxo badan, gaar ahaan Mareykanka iyo Midowga Yurub, waxay kusoo rogeen Moscow cunaqabateyn dhaqaale, maaliyadeed iyo sidoo kale mid diblomaasiyadeed. 2021-kii, ciidamada Maali oo uu hogaaminaya generaalka mayalka adag ee Assimi Goita waxa ay xireen oo ay xilka ka xayuubiyeen awoodoodii madaxweynihii dalkaasi Bah Ndaw iyo ra-iisul wasaare Mukhtaar Awani. Goita waxa uu ballan qaaday in uu doorasho qaban doono sanadka 2022-ka, balse waxaa toddobaadkii hore lagu dhawaaqay in gudubka dimuqraadiyadda ay dib u dhaceyso 2 sano oo kale, maadaama madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee dalkaasi Goita uu saxiixay go-aan uu ku kordhinayo xukunka militariga. Bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, ururka ECOWAS ayaa cunaqabateyn kusoo rogay dalka Maali oo ay ku jirto in la xiray xuduudaha dhulka iyo sidoo kale cirka ee ay la wadaagto dalalka kale ee uu ku jiro ururka, taasoo jawaab u ah dib u dhaca ku yimid hanaanka dib u soo celinta xukunka dimuqraadiga. Marka la eego xaaladda hadda ka jirta Maali ama gobolka Saaxil, waxaa la arki karaa in Ruushka isku dayayo in uu isu muujiyo inuu yahay saaxiib la isku halleyn karo oo dagaalka kula jira fallaagada argagixisada ah iyo sidoo kale xoojinta iskaashiga amniga ee gobolka, iyadoo dareenka reer galbeedka uu u wareegayo meelo kale, gaar ahaan xiisadda Ukraine. Moscow ayaa u aragta in qorshaha ay dariskeeda Ukraine ugu biirayso NATO ay khatar ku tahay amniga qaranka Ruushka, waxayna dalbanaysaa inay dhexdhexaad ka noqoto oo ay iska dhaafto qorshayaashan, taasoo Kiif oo ay reer galbeedku taageerayaan ay u arkaan faragelin ka dhana madax banaanideeda. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka naga intaas. Barnaamijka mid ka xigeentan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.